Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada haboodine, xaajada haboodine. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad, waa mar kaliya barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Barnaamijkeenna Xoogaale guud ahaanba waxaan ku soo qadan doonnaa barnaamij aanu ka diyaarinay oo aanu kaga hadlayno kaalinta ay xisbiyadu ay ku leeyihiin xulashada musharaxiinta ka qaybgelaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa barnaamijkii Maqal Dadkaaga oo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaarisay. Barnaamijkanna waxaa inoo daadiin doonaa Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, waana kan.
Kusoo dhawaada idilkiinba barnaamijkan oo ah barnaamij waayada idinka raagay. Waa barnaamijkii Maqal Dadkaaga. Waxaa barnaamijkani uu ku saabsan yahay xilligan aynu ku jirno diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle ee deegaanada iyo wakiilada ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland. Waxay kala qaybgelaya xubno mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Jaamac Geeljire oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga Wadani, Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaa kale oo barbarka isaguna fadhiya ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka Xuseen Maxamed Belel. Waxaa iyaguna halkan ku sugan marti kala duwan oo barnaamijka ka soo qayb gashay, aaraadoodana ka dhiiban doona mawduuca halkan aynu kaga hadlayno, oo ka kala socda jaamacadaha Hargeysa New Generation iyo ururada ijtimaaciga ah oo ay ka mid yihiin dalladda ururada Sonsof, Nafis iyo Nagaad. Mawduuca ugu horeeya barnaamijkeenu waxa uu noqon doonaa amaba aynu ku xusi doonaa oo halkan aan ku falanqayn doonaa doorka xisbiyada iyo kala xulashada musharaxiinta. Waa mawduuca halkan aan ku falanqayn doono. Barnaamijka Maqal Dadkaaga nasiib wanaag sanadkii 11aad ayuu marayaa xilligii la sameeyey marka loo eego. Nasiib wanaag labaad, waxaa halkan barbarkayga fadhiya Cabdilaahi Jaamac Geeljire oo xilligii la sameeyey curinta barnaamijka lahaa, wasiirka warfaafintana ahaa, caawana isaga laftiisa ku jira martida barnaamijka ee ka qaybgelaysa isagoo axsaabta ka tirsan. Intaynaan mawduuca u gudagelin oo hadalka aanan kusoo wareejin qaybaha iskale, waxaan jecelahay mar hordhac ka bixiyo doorashooyinkii ina soo maray ee Somaliland ka qabsoomay. Doorashooyinkaasi waxaa suurto geliyey nabadgelyadii ka tisqaaday ee dalkeenna. 2002dii ayay ahayd doorashadii ugu horreysay ee golayaasha deegaanada. Xilligaasi waxaan xasuusanahay in doorashadaasi ay ahayd doorasho ay dadku hankooda iyo rabitaankooda ku kala dooranayeen ururadii soo baxayey. Waxaan xasuusanahay in aan maxaa ahayde la isku xamanin doorashadaas, oo aanu ogsoonahay in dad waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ay dalkeena ka tirsanay inay xilligaasi aanay ku soo bixin doorashadaasi ururadii ay hogaaminayeen. Waxaa ku xigtay 2003dii doorashadii madaxtooyada. Daahir Riyaale Kaahin baa lagu doortay doorashadaasi. Xisbiga Kulmiye, Udub iyo UCID ayaa ku tartamay. Waan dareemi karaynay doorashadaasi sidii maxaa yeelay madaxweyne Daahir Riyaalena uu ku soo baxay inay ahayd hab cadaalada. 2005tii golaha wakiilada ayaa la doortay, inkastoo muddo dhaaf ay ku fadhiyeen muddooyinkii dambe.
Doorashadaasna 242 xildhibaan ayaa tartamayey oo laga rabay 82-ka kursi ee aqalka wakiilada, iyadoon deerana deera hirdiyin, cidina aanay ku wada hadlin ayaa ay soo baxeen xildhibaanadaasina. Taasina waxay muujinaysaa wejiga wanaagsan ee Somaliland ay ku waajahday in hab hal cod iyo hal qofa ay ku doortaan madaxdooda, waana horumar weyn ayay ahayd. 2012-kii haddaan usoo gudbo, waxaa halkan laga qabtay doorashadii golayaasha deegaanada. Waxaad moodeysay xiliyadii dambe in ay hoos usoo dhacday qaabkii ka qaybgalka ee aynu ku jihaysnayn in doorasho xor iyo xalaal aynu ka wada qayb qaadano, taasoo maxay haday markii dambe isu soo bedelaysay in qabyaaladu ay ka horeyso ee doorashada, loona baahan yahay iminka kuwan nagu soo fool leh inaynu halkii gaadhsiino hore oo aynu kor uga qaadno. Doorashadii 2017-kii waxa ay ahayd doorashadii madaxtooyada. Madaxweynaha maanta, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waa doorashadii ay dadweynuhu ku doorteen. Haddaba doorashooyinkaasi iyagoo sumcad wanaagsan iyo weji soo jiidasho leh ka abuuray marka loo eego dibadaha iyo aragtida Somaliland oo wax badani iska bedeleen marka loo eego bulshada caalamka, waxaa maantana halkan aynu u fadhinaa intaasi wixii xajiin soo gaadhay aynu kabno oo doorashooyinka soo socda ay noqdaan kuwo si miisaan leh aynu uga gundadegno xisbi iyo dadweyneba. Doorashada aynu u diyaar garoobayno ee labada doorasho isxambaarsan ee deegaanada iyo wakiilada waa markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland ay 90% ay bixiso kharashka ku baxaya. Waa doorashadan iminka inagu soo foolle. Taasina waa mid aada u muhiima, iyadoo cid kale aynaan la kaashan. 90% ayay xukuumaddu kharashka doorashada lagu qabanayo ay bixisay. Waxaan usoo degayaa mawduuciinan kala xulashada musharaxiinta iyo xisbiyada. Waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan hordhac ka bixino nuxurka doorasho iyo xigmadda ay xambaarsan tahay, inagoo ka eegayna dhinaca shuruucda. Waxaan siinayaa ku-xigeenka garyaqaanka Xuseen Maxamed Belen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa madaxda xisbiyada iyo TV-ga qaranka iyo ururada bulshada. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, walaal, wuxuu leeyahay dastuur loo codeeyey 2001-dii. Dastuurkaasi wuxuu waajibinayaa ama uu xuquuq siinaya dadka muwaadiniinta inay wax doortaan lana doorto. At same time wuxuu xursayaa uu sheegayaa doorashooyin golo deegaan iyo golo wakiilo iyo madaxtooyo. Doorashooyinkaasi habka lagu dooranayo musharaxiinta ama habka loo imanayo golayaashaasna shuruuduu dhigayo, xeerar baa ka farcama oo xeerarkaasaa la raacaa. Doorashaduna sideedaba qofkii muwaadinka ahaa ee citizenka ahaa, qof kastoo muwaadin oo ma banaana inuu wax doorto. Qofkii haysta kaarhkiis diiwaangelinta ee ayuunbaa yeelanaya inuu codeeyo oo masiirkiisa uu ka gaadho. Dalka Jamhuuriyadda Somalilandna awoodda dowladnimadu waxay gacanta ugu jirtaa shacbiga. Shacbiga ayaa waxay u igmanayaan dowladda, dowladdaasoo ah dowlad ku dhaqmaysa dastuurka. Shantii sanaba xeerku mar buu sheegayaa in la doorto golo deegaan, golo wakiilo iyo madaxweyne ama madaxtooyeba. Sidaa daraaddeed mid kasta xeer gaarabaa ka hadla oo sheega shuruudaanu leeyahay. Tusaale ahaan golo deegaan oo kale qofka laga doonayo, qodobka 81aad baa sharxa ee xeerka doorashada oo odhanaya waa inuu oo odhanayaa tusaale ahaan shuruudaha laga doonayo qofka golo deegaan: inuu muwaadin u dhasho dalka yahay, inuu si rasmi ah u degan yahay degmadu iska sharaxayo, inuu muslim yahay kuna dhaqmayo diinta islaamka, in da'diisu aanay ka yaraan 30 sano, 30 jir, waa inuu ku sifoobay xilkaasnimo, dhaqan toosan bulshada dhexdeeda, waa inaanu ku dhicin xukun ciqaab ah oo maxkamadda horteeda kaga caddaaday shantii sannadood ugu dambeeyey. Markaa murashaxiinta degmooyinku, dalku wuxuu leeyahay 23 degmo doorasho oo kala ah toddoba degmo oo A, shan degmo oo B iyo 11 degmo oo C ah. Sidaa daraaddeed xeerkan cusub ee iminka wax kabedelkii kaabista lagu sameeyey ee number 91 la yidhaahdo, waxaa kategoriga ama qaybaha kala duwan ee degmooyinku ay leeyihiin, degmo kasta waxaa lagu kordhiyey, waxbaa lagu kordhiyey shuruudihii laga doonay. Tusaale ahaan degmada darajada E qofka u sharaxan maxaa laga doonayaa? Qofka darajada E u sharaxan waxaa laga doonaya inuu haysto shahaado jaamacadeed oo digriga koobaada. Haddii aanu haysan shahaado jaamacadeed oo digriga koobaada, dee ma shuruudihii muu bixinin. Degmooyinka C iyo B duna waa inuu lahaadaa dugsi sare ama waxu dhigma. Waxaa kaloo halkan laga rabaa qofka inuu leeyahay hanti mood iyo nool, yani hanti mood iyo nool midkooda inuu ku leeyahay degmada uu ka sharaxan yahay. At same time degmada uu ka sharaxan yahay waa inuu yahay qof cashuur bixiya oo shantii sannadood ugu dambeysay cashuur bixinaya. Waa inuu yahay qof ka diiwaan gashan gooba aan degmadaas Inuu ka codeeyo, ka diiwaangasho kaarkii diiwaangelinta. Waxaa kaloo laga rabaa inuu yahay qof isku filan oo aan dee dhaqaalihiisu magaranaysa haysta, iyadana way tahay. Golihii wakiiladuna koobda 41aad ee dastuurka ayaa sharaxaya shuruudaha laga rabo. Marka way kala yar hooseeyaanoo kaas dugsi sarun baa ku qoran kaa dastuurka, markaas dastuurkiisagu weyaan, dastuurka waxba laga bedelin, lakiin xeerkan waxbaa laga kordhiyey. Golo deegaan maxaa loola jeedaa? Qofka golo deegaan noqonaya, xubinta golo deegaan waxaa loogu yeedhaya horta xubin golo deegaana, maha xildhibaan. Haddii goor waxaad arkaysaa dadkii la sharaxayay ee musharax u taaganayaasha ah, maaha musharaxiine, oo xildhibaan loogu yeedhayo. Xubin golo deegaan baa loogu yeedhaya. Qofkaasi markuu ku soo baxo, shaqadiisu maxay tahay? Xilka iyo waajibaadkiisu waxa weeyaan, mudanaha golaha deegaanku xilkiisu waxa weeyaan waa tabaruc. Macnaha waa qof tabaruc ku shaqaynaya oo aan mushahar lahayn, mana laha shaqo joogta oo day to day activity waxaan la yidhahdaa. Guddida fulinta iyo guddida joogtada golayaasha deegaanka ayuunbaa yeelanaya shaqada ah joogtada ah. Marka waxaa laga rabaa maxay tahay mudanihii golaha deegaanka ee uu dadkiisa ku matalaya? Waa inuu xidhiiriyo dowladdii hoose iyo bulshadiisii, qaybaha horumarinta, caafimaadka, waxbarashada, biyaha. Waa inuu la ololeeya golaya, keena dhibaatadoodii, baahidoodii golihii uu keena deegaanka, si uu dadkiisii wax loogu qabto. At same time inuu kala shaqeeyo nabadgelyadii iyo horumarintii, kuna dhiirigeliyay dadku inay ka qayb galaan horumarkii iyo magaranaysa. Marka walaal, waxaa jira xeerarku saasay tilmaamayaan. Doorashada iminka aynu gelayno, xeerka waxaa lagu soo kordhiyey xisbiyada qaranka door baa la siiyey. Doorka xisbiyada qaranka waxaa la siiyey qofka musharaxa noqonaya. Dee qof kastoo muwaadin horta xaq buu leeyahay inuu sharaxo, laakiin xisbi buu iska sharaxaya. Ma jiro musharax madax bannaan halkeenan oo sharcigu weli ma ogolaanin. Qofkay sharaxaya waa inuu xisbi iska sharaxa. Xisbigii xeerka waajibaad buu saaray, xeer hoosaad buu samaynaya. Xisbigii xeer hoosaadka uu samaynayo waa inuu waafaqsanaata xeerka guud. At same time guddi buu magacaabaya, laba guddi, mid xalinta khilaafaadka iyo mid soo xulidda musharaxiinta. Kuwaas waxay eegayaan oo ay ku hubsanayaan gobol kasta iyo degmo kastaba musharaxiinta lasoo xulaya ama dadka musharax taaganayaasha u imanaya xisbiyadu ay sharaxi doonaan inay xeerka waafajiyaan. Xisbiyada qodobka 73aad waajib buu ku saaraya dadka ay soo xulayaan inay xeerka u eegaan oo ay si wadaniyadla buu weliba leeyahay, si wadaniyadle inay u eegaan oo ay magaranaysa saa kusoo xulaan. Marka xisbiyadana waajib buu saaraya, dadweynahana waajib baa saaran. Oo tusaale ahaan imika dadku way cabanayaan doorashadiiba caynkana, golihii deegaanka sidana ayay leeyihiin. Qaar badan oo aan garanahayn oo fahamsanayn oo madaxtooyada halkaa kala hadlay baa jira oo la golayaasha deegaanka maxaa inkan loo dhawaayo. Dadweynaha waxaan faraynaa, maantay taagan tahay hashu maalinta ceelka joogta ma cabta, maantay taagan tahay, dadka wanaagsan doora adugu.
Aad baad u mahadsan tahay.
Awooddu gacantaada ku jirtaa.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Somaliland Xuseen Maxamed Belel ayuu kaasi ahaa. Waxaan ogsoonahay xisbiyada waxaynu u samaysanay inay yihiin gurigii talada. Guriga taladana haddii la wanaajiyo wuu wanaagsanaadaa. Waa halkay ka soo unkamayso in xataa ilaa bulshada qofka ugu hooseeya ay saameyn ku yeelanayso haddii guriga taladu uu wax kasii noqdaan ama uu xumaado. Maadaama gurigii talada ay axsaabtu yihiin halkii aynu ku dooranaynay hogaamiyayaasheenna, waxaa muhiima in si aada aynu u axadhno qodobkan musharaxiinta ay soo bandhigi doonaan dhowaan ama liisaska ay soo saari doonaan inay ku saleeyaan sida garyaqaanku sheegay xeerka iyo shakhsiyadda qofka la dooranayo ee hadhowta mas'uuliyadda qaadi doonaan. Doorashooyinka lagu soo fool leh waxaa muuqata in doorkii xisbiyada ay aad iyo aad uga awood badan tahay xiliyadan dambe, sidaad ka warhaysaan qabyaaladda oo xilligan sare usii kacday, iyadoon doorashadiiba la gaarin marka loo eego qaabka xildhibaanadu ay isu soo sharaxayaan oo hab qabaliya ku salaysan. Waxaana taasi ay milaysaa tayadii musharaxii iman lahaa oo laga yaabo in uu ku yimaado nidaam qabaliya. Hase yeeshee kale xuludeedu waxay u taallaa axsaabta qaranka. Waxaan u bandhigayaa mas-uuliyiinta halkan ila fadhida su'aal siman oo ku aadan xulashadaasi xubnaha isa soo sharaxaya. Waxaan ku horeysinaya Cabdicasiis Maxamed Samaale, xisbiga Kulmiye.
Si uu hadalka bilowgiisa ku bilaabay Deeqsi, runtii doorashooyin badan bayna soo maray. 2002dii bay doorashadii ugu horreysay ahayd deegaanku. Golaha deegaanka ee maanta la doonanaya wuxuu noqon doonaa, haddii la yidhaha, kii saddexaad. Tii madaxtooyada ku xigtay 2003dii, waxaa ku xigtay tii baarlamaanka 2005tii, haddana tii madaxtooyada 2010kii, tii golaha deegaanka ee maanta jooga 2012kii iyo doorashadii madaxweynaha ugu dambeysay 2017kii. Dhammaantood runtii waxaan odhan karaa doorashooyinkaasi kala dambeeyey Somaliland guul baa uga soo hoyatay, sharaf baa uga soo hoyatay, amni iyo qol isku dhiib iyo dalka oo runtii qaado wadada doorashooyinka iyo dadku inay ciday doonaan doortaan.
Ayaa runtii aynu qaadnay ama uga soo watay dalka iyo dadkaba. Shiki kuma jiro in shaqo waloo la qabtaaba ay dhaliila yeelato. Waa shay xaqiiqa in doorashooyinkaa kala duwan dhaliila ay si un u yeelanayaan, laakiin mar walba waxaynu odhan karaa wanaagga ka dhasha ayaa ka badan dhaliisha ay leeyihiin. Axsaabtu, haddaan usoo noqdo su-aasha, axsaabtu door bay ku leeyihiin xulidda dadka wanaagsan. Sida oo kale doorka ugu weyn xulashada dadkana dadweynaha le. Markaynu tusaale ahaan usoo qaadano, maanta 82 xildhibaan baa la doonan doona haddii Alla yidhaahdo, oo bedeli doona golaha wakiilada ee maanta jooga, oo golihii runta anigu aan ka tirsanaya. 82-kaa xubnood dalka oo dhan baa laga dooran doonaa. Haddaan tusaale usoo qaadano masla magaalada Hargeysa ee caasimadda ah ama gobolka Maroodijeex, 20 xubnood baa laga dooran doonaa. 20-kaa laga dooranayo saddexda xisbi, xisbi walba 20 xubnood buu soo xulayaa oo liiska xisbigiisa ah. Dadweynuhu 60-kaa xubnood 20-ka iyagu doonaan bay ka dooranayaan. 60-kaa xubnood iyo saddexda xisbi keenaan, 20 ka mida uunbaa golaha wakiilada ee qaranka 82-ka Hargeysa uga geli doona. Marka saddexda xisbiba sifooyin aanu ku xulayno runtii oo wanaagsan oo u yaala, oo kuwa qaranku ay ka mid yihiin shuruudaha xeerarkeenu ay dhigayaan iyo wixii kale lagu sii xoojinayo, ayaan golaha degaanka iyo golaha wakiiladuba saddexda xisbiba ay runtii u dhigeen. Akhlaaqiyaadka qofku inay wanaagsan yihiin, qof ammaanale inuu yahay, qof daacada inuu yahay, qof wax haysta inuu yahay. Wax badan baa runtii shuruudihii yani ka mid ah oo wixii dadka lagu xulan lahaaya. Marka qofkii 20-kii xubnoodeed soo xushay, oo laga yaabo marka qaarkood inaad codka uu qofku keenayo iyo sida uu usoo bixi karayo iyo awoodda uu leeyahay ee uu mataqaana wax badan xisbigu eegay, haddana dhanka kale runtii waxaa yaala dadka adigu aada soo xushay, xisbigu soo xulay, kama dambays waxay noqonayaan un marka ay dadweynuhu codeeyaan. Marka runtii waxaan odhan karaa ama aynu odhan karaaba, xisbiyada door weyn baa saaran inay dad wanaagsan soo xulaan. Dadkuna runtii dee bulshadeenu bay ka mid yihiinoo siyaabo kala duwan buu qofkii xisbigii uu ka mid yahay, taageero badan oo uu haysto, rajada inuu soo baxo oo weyn, wax badan baa dadkii runtii dee lagu xulayaa. Iyo inuu qofkaasi yahay masala xisbiga Kulmiye markaanu yani xulayno, waxaanu eegaynaa qofkaasi inuu yahay qof tartankaa saddexda xisbi laga tartami doono ka soo bixi karo oo tartankaa ku guuleysan karo runtii inuu yahay, dadkana hadha wuxuu qaban doona. Marka golaha degaanka iyo golaha wakiiladuba doorashooyinkaa runtii maanta inagu soo foodle, oo markii koowaadee laba doorasho saa isku saaran runtii aynu galla ay noqonayso, duruuftuna ay nagu kaliftay. Saa weriyuhu sheegay Deeqsinaa, runtii dowladdeena ay maanta door weyn ku leedahay qabashada yani ama bixinta waxa ay doorashooyinkaasi u baahan yihiin. Doorashooyinkunina ay dib u dhaceen oo taa wakiiladu iyo taa degaankuba ay dib inooga dhaceen. Chance wanaagsan bay runtii inoo tahay. Waxaan odhan karaa xisbiyadu inta badan waxaanu isku daynaa dadka inaan dad wanaagsan xullo, haddana dadkaa imanaya dee laga waayi maayo dhaliil, runtii laga waayi maayo. Waa shay xaqiiq, qof waloo bini aadamba dhaliil buu leeyahy. Meelahaas dee lagu sixi karaya dhaliishii waxa weeye, mar haddii liiskii xisbigu soo gudbiyey aanu kama dambays sidaa ku ahayne cod dadweyne qofkii ku soo baxayo, anagu axsaab ahaan waxaanu qabnaa wixii dhaliil xitaa xisbiyada ka yimaada cidda sixi karaysa dadka codaynaya inay yihiin. Marka haddaynu shacbi ahaan doonayna dad wanaagsan inay soo baxaan, oo axsaabtii dad wanaagsan iyo dad laga wanaagsan yahay oo dad ka wanaagsan jiraan aysan soo dhexgeliyeen qofkii bulshadii wax dooranaysay, ayay runtii in badan awooddii iyaduna awooddaa usoo noqonaysa bulshada qofkii wax dooranaya codka bixinayo, weliba aan cod lagu celcelinaya ahayne qof walba uu codka mar keliya bixinayo, wuxuu awood u leeyahay inuu qofkii wanaagsanaa codkiisa runtii kusoo saaro. Axsaabtana xil weyn baan iska saaray markaan ognahay yani siyaabaha yani dee dadku yani say wax u doonayaan la eego bulshadeenu runtii dadkay u baahan tahay iyo wixii lamidka ahaa, in dee dad wanaagsan xulisada sifooyin badan oo dadkaa ku xulay oo haddii loo baahdaan akhriyo doonaan xagga xisbigayga runtii way jirtaa, annagoo ka dheeganay xeerarka guud ahaan saa uu gariiqaanku akhriyey waxyaabo badan oo shuruuda ah oo dee ay ku shuruucda dalkeena u taalla, xeerarka inoo yaalla iyo dastuurkuba ay ku xidhayaan baa jira. Mathalan waxaa iminka aada loo adkeeyey ta degaanka, yani doorashada golayaasha degaanka Oon odhan kara xitaa waxay ka adag tahay tii wakiilada, inkastoo xagga codka dee ay isku mid yihiin oo taga wakiiladu ka adag tahay, haddana in lagu xidho qofkii golaha degaanka ka soo baxay inuu jaamici yahay, halka dastuurku aanu ku xidhayn qofka golaha wakiilada aynu doonanayn inuu jaamici yahay, oo la odhan karta halkaa dee qofkii qaranka dhan matelayey iyo qofkii matelayey degaankii matelayey in qofkaas ka qualification sarreeya waa arrin isdhaaftay aad odhan karto. Oo saxdii waa in lagu xidho qofka yani xildhibaan qaran ah shahaadada sare lagu xidho wey. Laakiin maadaama dastuurkeenu horreeyo, dastuurkuna wixii uu ku xidhay xilligaa 2001dii ay ahayd shahaadada dugsi sare, aad baa loo adkeeyey ee golayaasheena degaanka xagga xisbiyada iyo xagga xeerarka, hadday tahay commissionka iyo xeerarka baarlamaanka ka soo baxay ee golayaasha degaanka, hadday tahay darajada A, darajada B, darajada C ba runtii shuruudaha u yaalla aad bay u adag yihiin. Marka aanan hadalka badinayn, waxaan kusoo koobi, waxaan isku dayeynaa iskuna daynay in runtii dad wanaagsan oo qualified oo shuruudaha ka soo baxaya loo dhigay xisbi ahaana noo yaalla ay golayaasha degaanka iyo golaha wakiiladaba kusoo baxaan. Wixii dhaliilay qof yeeshana qofaan dhaliishaa lahayn oo kalaa laga helaya qofku inay dadweynuhu doortaan. Aad baad umahadsantay.
Waayahay, Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdicasiis, kasoko guddiga fulinta xisbiga Kulmiye, waxa uu ahaa dowladdii hore wasiirkii maaliyadda, waxa uu soo maray aqalka wakiilada guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan u gudbayaa xisbiga Wadani. Waxaa halkan ila jooga Cabdilaahi Jaamac Geeljire oo ah xogeyaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbigaasi, isagoo dulmari doona isla su-aashan aan si siman ugu bandhigay axsaabta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waa idin salaamay kulligiin saaxiibadayda halkan fadhiya, martida. Horta warka guud ee sharciyadda iyo sida lagu soo dooranaya waa sida ay saaxiibaday Cabdicasiis iyo Belalba yidhaaheen, oo iyadoo wax qoran oo laisla garanayo. Waxaase xaqiiqo ah dee dimuqraadiyaddeennu waana yartahay, waana qabyo, waana isku dhex dhafantay, oo waxay isugu jirtaa si aanay dimuqraadiyadda caadiga ee dowladaha kale, masalan dee galbeedka aynu kaga dayayna, aanay u dhisnayn. Innaga waxaynu beelo ayaynu soo mujtamac ahaan u dhisanay. Xisbiyada adduunku musharaxiin dee dad ku raacsan xisbi ahaan uga mida oo taageersan bay leeyihiin. Dabeedna musharaxiin bay usoo xulaan, markaasay yidhaahaan kuwanaanu wadnaa inaga door nala noo maaragtay doorta, oo iyagu soo xuleen. Innaga xagga kale ka timaada, beelaa soo xula oo yidhaha naga guddooma, waanu idiin wadnaaye. Marka inagu sidii golayadii la sheegi jiray madaxa ciidda gelin jirtay wixii dabadda ka dhacaya yeelkadeed ayaynu horta madaxa ciidda kula jirta. Keliya waxaanu fulin karnaa waxa weeye doorka markayna soo gaadho inaanu sharcigana waafajino inta itaalka iyagana ah, shuruudo kale oo xoojiya sharciga wixii aanu sii waa ka dhimay si loo helo. Dee waxaa la yidhaha haddii dayaxa la waayo xidigaha lagu guura. Marka xidigaynu ku soconnaa, waynu ku guuraynaynaa, sidaan u shaqeynaa waa sidaa. Marka waxaanu samaynay sharciyo, sharcigii wixii laga soo dheegtay sidaa uu sheegayay Belel, iyo masalan xusbiga iyaga ilaa 19 shuruudood oo kale oo xusbiga gudihiisa qofku wuxuu kaga baxaya ah. Waxaa kalooanu samaynay application book, codsi ka kooban su-aalo oo ilaa 19 bog ah oo qofku xog lagaga ururinayo xogtiisa taariikheed, shaqo, cilmiyeed, oo xusbigu haynayo oo uu u gudbin doono guddida kala saaraysa ee xusbiyada ee sharciga uu keenay, si ay ugu hawl yaraato guddidaa wax kala saaraysa bal dadkan loo keenay macluumaadka ugu badan in laga hayn karo oo ay eegi karto. Markaa qofka muwaadinka ah ee isa soo sharaxayna xogtiisa uu bixin doono loo ilaalinayo oo xog dhowran ama xafidan baa la yidhaha, waa loo hayn doonaa si aan cid kale loola wadaagin, xafiiska dhexdiisa ayuunbay ayay ku ekaanaysaa. Marka dadaalka xusbiyadu runtii dee tartana dhexdooda wuu ka jiraa. Waxa weeyaanuun in sharcigiina la waafajiyo. Sharciga laftiisaa qabya ah oo saacada aynu ka muranno ma joogno, laakiin waxaynu u baahanay inaynu waxaynu ognay inuu qabyo yahay, waxaynu ognay inuu bulshada xitaa marmar uu ku qaldan yahay. Waayo markaad leedahay deegaan baa lasoo dooranayaa, qofku xaq wuxuu leeyahay deegaanka dadka ku nool dee inay soo doortaan. Haddaanay mutacalimiin ba ahayn ka war iyaguna doonayaan inay doortaan. Dadka aqoonta liba waa 2% ama laba, waxaa la yidhaha 2% wax dalkeena. Marka markaad kusoo ururiso cidda la dooranayay inay 2% noqoto, dee waxaad kaga bulshada intii kale meel baad ka marisa. Hase yeeshee waxaynu ugu soconnaa, waynu sixi doonaa oo mar Dee inoo soo wada bixi mayso. Waxa la kaloo la qiimeynaya waxa weeye waxaa la yidhaha character. Characterna si loo qiimeeyo oo meel ku qorani ma jirto. Sharax wanaagsan baa la odhanaya, sharax wanaagsan waa kuma goordhow markuu imika hadduu wax walba ku yidhaha waa alright, markuu meesha taga la codaynayo waynu ognay inay qaar si wax kale la soo bixi doonaan, waayo characterkiisii ma qiimeyn kartid. Ammaano markaad leedahay dee meel creditka laga eega ma lihin, inuu ama hays ka bixin jiray ma lihin, inuu biilashiisa bixin jiray meel laga eega ma lihin. Yani meel kalo meel waxa lagu wada kalsooyo oo aynu eegi karno male. Maxkamadna maynaan soo taagin oo dee qaar kumaynaan dhaarin ninkan ammaan may. Marka waxa weeye waxaynu weli waa qabiyo marka runta laysu sheego. Waxaa iman doonta, waxaynu ognahay inay xukuumadeenu ka qayb galaan inay baarlamaanka laalushaan, ma beentayba ilaa mooshinkaasa loo codee waxaynoo dhami way imika. Laakiin waxa muhiima, hore ma uga soconna halkaynu shalay joognay, berri ma ka dhaqaaqayna, maanta ma ka soconayna, ma hagaajisanayna? Taa inaynu ku wada dadaallo oo aynu hadday xusbiye tahay, hadday xukuumad tahay iyo hadday golayaal tahay, aynu iska kaashanno inagoo ummadeenna iyo waddankeenna horumarkiisa ka fikir. Qof waliba in yar unbu joogaya, dunida oo dhan baynu in yar joogayna marka la eego cimrigeena. Marka waxay la tahay xeerarkeennana waa inaynu meel ay joogtaanba aynu ilaalinaa, sidii dee qur-aankii la odhan jiray, aayadaan barhna miyaa rumaynaysaan, barhna rumayn maysaan baynu ku shaqaynaa inta badan. Xeerarkeena barhna waynu dabaqnaa, barhna ma dabaqno. Waxaasoo dhaman waa kacaakufka nidaam aynaan weli ka biyo gaadhin. Waxaynu u baahanay inaynu xusbiyadu iyo maaragtay hay-adaheenna ama tashriicigaa ama dee xukuumiga ee shaqaynaya kulligood inaynu iska kaashano oo aynu samaysano nidaamyo aynu kaga wada shaqayn karno oo inaan fara isku fiiq fiiquna aan arrimaheena noqon, inay aqoon-yahankeena faraha badan lee jaamacadaha ka soo baxa doorkooda qaataan oo intaanay arrimihiina soo gudagelin inay jaamacadaheenu research sameeyaan. Weli jaamacad research loo keentay kolley idinka fadhiye, kolley anigu ma arag oo ku saabsan waxyaabahaynu soo marnay doorashooyinka iyo sidaynu horumari karayno. Waa laga yaabaa inay jiraan, hadday jiraan way ka markhaati furi doonaan, lakiin anigu ma arag. Waxa weeye qaran yaroo waxaynu leeyahay curdin oo qabyadiisu badan tahay oo aqoontiisuna yar tahay, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa xusbi ahaan iyo asxaabta qaranka, waxaanu jeclay inaanu iska kaashano oo aanu daacad ka noqono dadka loo soo xulayo golayaasha.
Waad mahadsan tahay Cabdilaahi Geeljire ee xisbiga Waddani. Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam. Runtii aad iyo aad baa dee runtii aan la qabo wax badan mas-uuliyiinta iga horreysay ee dee halkan fadhida ee kelmadihii yidhaahdeen. Xuseenow, waad og tahayoo dalkeen wuxuu soo maray maraaxil dheer buu soo maray, ama doorashada ha ahaato ama dibdhiska ha ahaato. Waxaan filayaa 2001-dii markii aynu dastuurka qaadan ansixinay ee hanaanka democracy systemka qaadanay, dee xeerarku sidaa Xuseen sheegay waxbay qeexayaan xeerarkeenu amba dastuurkeenu in golayaasha lasoo dooranaya ay muddo xileed leeyihiin. Golo kastoo la doortaana 5 sano ayuu dastuurkeenu qeexaya muddo xileedkiisuna yahay. Marka waxaa dhacday dee muddo kordhis badan baa dhacay. Golaha wakiilada haddana hala hadaynaa 2005-tii la doortay, in ku dhow 16 sannadood ayuu fadhiyaa. Golaha deegaanka 5 sana ayada la doortay tii ugu dambeysay, iyaguna saasoo kale ayay muddo dhaaf u yihiin. Madaxweynahoo kale waan aragnaa mar kastoo doorasho soo dhawaato dee muranada inagu dhacda iyo muddo kordhiska golaha guurtu runtii ay samayso. Marka waxaan odhan kara waxaas oo dhan waxaa sababa xeerarkeenii iyo nidaamkan aynu qaadanay baa weli isku murugsan oo aan waadix ahayn, iyo dee taayirkii wareegi lahaa oo muddo xileedyadu dee ay qeexayaan amba xeerarka dee golayaasha la qeexayo oo aan runtii wakti lagu baahna aan ku dhicin. Doorashada hadda aynu gelayn oo runtii ah tii deegaanka, tii wakiilada, wixii muran iyo muxuu khilaaf iyo tafaraaruq xisbiyad u dhexeeyey dee wayna ka wada warhayn. Labadii sano iyo badh baanu madaxa laiskula jiray. Bulshaduna runtii dee amba kaalma ay kala guduwan ay qaadanaysay amba markaa loo hub qaadanaya bal sidii bilxal waara loo wada qaadan lahaa. Waxaan qabaa halkan kacaakuf iyo daal iyo dhib badan kabacdi waa halkan ay maanta taagannahay oo ah inuu musharaxiin kala xulno oon ka doodno aynu soo gaadhno. Waxaa ugu dambeysay commissionka keliya ayaa isna si lagu soo xulinayay ay intaasoo dee sanno inaga qaato murin ina gaarsiiyey. Marka waxaan qabaa mar walba waxaan ka mashquulnaa Halkii ay muhiimka ahayd in lagu mashquulo in dee xisbiyada la koriyo, systemka ay ka soo baxayaan la koriyo, musharaxiin xeerarka laftooda marka la abuurayo rool lagu lahaado oo research lasoo sameeyo, jaamacadu ka doodaan, bulshadu qayb ka qaadato, laga baaraandego. Halkii halka hawsha laga geli lahaa ayaa murano madhalays ah ayaa inta badan waktiga inaga qaata. Kadibna iyadoo laisla daalan yahay inba golaha oo keena wax mulmuluuqa, kadibna waxaasuba la horta baqushiya maanta waxaa inoo yaalee sida imikan haysataa aynu maanta doorashada ku galnay, wixii dambe aynu waqti u heli doono. Horta halkan soo maraynaa ambay soo gaarin, horta waa halkaas. Maantana halkii baynu taaganahay qabyo badan oo xeerarka hadda la mideeyey, iminka xeer 37 oo kii diiwaangelinta, xeer 20 iyo xeer 14 oo dhammaantooda khuseeya doorashooyinka ayaa la wada mideeyey, oo marka xeerkaa hadda 91 laga dhigay. Waxay ahayd in dee wakti fiican loo helo doodaabex oo musharaxiinta shuruudahooda waxaan aad looga doodaabex. Marka anuu xisbi cuduhu waxaan qabnaa marka horeba aanu concern ka qabnay hanaankan iminka aynu qaadanay ee ah habkan proportionalka ah amba habkan xisbiyada usoo dooranayaan musharaxiinta loo keenayo ayaan marka hore dood ka qabnay, oo waxaan lahay si markaa xisbiyadu awood u yeeshaan oo xisbinimadu meeshii ay shaqayso waan xisbigu liiska keenaa si awal horta tastuu dhacdo kale. Marka xisbiga liiska uu keeno marka lagu kala xushaa deetna markaa maxaa soo baxaysa? Mas-uulka uu xisbigu soo saaro wuxuu ku shaqeynaya mabdii iyo siyaasaddii xisbiga ku shaqeynaya. Xisbiguna wuxuu keenaya oo bulshada hor keenaya kawaadirtiisii iyo golayaashiisii dhexii fulintii buu keenaya. Markaasay bulshada marka u kala codaynaysa. Hanaankaasa marka hore aanu taagneen, laakiin tii imika ma jirto. Wayna ka imika dib reerihii ugu noqonay. Xisbiyada wax u diyaarsanay ma jir. Reerihii waad ogtihiin maanta bari ilaa galbeed madaxa la iskula jiraa. Waxaa laga yaabaa xisbigii wuxuu ku qasban yahay mas-uulka amba musharaxa u keeno reerku keeno, isagoo eegaya codkii iyo eegaya magaranaysa iyo taageeradii dee uu ku helayay dee deegaanka markaa musharaxu kasoo jeedo. Marka horta markaa dee saasay horta xeerarkeenu ay yihiin, qabyo badan ugu jirtaa. Habka aynu qaadan laftigiisu aynaan dood badan ka yeelan oo dee iyada laftii qabyo ka jirtaa. Iminka waxaan ku qasbannahay marka runta laga hadlo xisbiyadu dadkaa le oo keenay ee deegaamadu amba dad amba qabaa'ilku u keeneen inaanu shuruudaha u eegno oo idhaahno shuruuddii ma buuxinayaa, haddaanu buuxina marka reerkan ku celino, marka siduu reerku markaa dee usoo bedisho. Marka anagu xisbi ahaan anagoo ka faa'iidaysanayna khibradihii badnaa ee maadaama nahay de xisbiyada xisbiga gudda oo doon hadda 20 sanaanu xisbiga jira, golayaal horaanu soo doorana oo naga tegi, anagoo ka faa'iidaysana markaa khibraddaa hore iyo waayo aragnimadaan u leenahay dadka hore aan soo saarnay sida macna darranta ah ama sharci darrada ah xisbigoo baxay ee xisbiyada kale u galay sidii doontaba ha ku timaadee. Waxaanu dhignay xeerarku waxay qeexayaan 10 shuruudood. Golaha wakiilada wax lagu soo 10 shuruudood buu qeexaya, 10 shardi. Deegaankana 10 shardi buu xeerku qeexaya. 10kaas shardi anagoo u eegana haddana waxaanu anagoo khibradda iyo waayo aragnimadaa aanu u leenahay ka faa'iidaysanna 14 shardi oo kale ayaa xisbi ahaan aan ku xidhnay qofka musharaxa oon u eeginaa. That means oo 24 qodob ayaan u eegaynaa qofka aanu soo xulayno amba musharaxiinta aanu ummadda horkeenayno, annagoo dhinac walba ka eegnay, shilintii qodaxda ka eegnay, aqoontiisa eegnay, diintiisa eegnay, aaminaadiisa eegnay, xisbiga hadhow ma ka tegi karaa mise wuu kusii nagaan mabdii xisbiga ku shaqeynaya. Annagoo eegnay ayaanu 14 qodob oo kale marka aanu ku xidhnay. Go'aanka ugu dambeeyana waxaa leh bulshadaa leh oo markaa dee kala codayn doonta. Marka qofkii oo aan musharaxiyo intaasoo 14 24-kaa qodob aan ku eegnay ayaanu hadhow liiska ummadda horkeeni doonaa, go'aan ugu dambeeyana runtii ummadda horkeenina. Marka waxaan qabaa, aan ku soo ururinaya, aan qabaa runtii bulshada reer Somaliland waa dad bisil oo runtii dee muxuu ahaayey hanaanka aynu qaadanay runtii dee aad u fahansan. Walaalaheena Soomaaliya waad ogtiin ilaa hadda waxay ku muransan yihiin doorasho, oo halka aynu taagannahay 30-ka sano soo socda hadday xitaa dadaalaan ma soo gaari karaan. Marka anigu waxaan qabaa bulshadu amba shacabka reer Somaliland tallaabada ay maanta hore u qaadeen oo ah in markii koowaad ee laba doorasho aynu isku sidkanno oo ay mar wada dhacaan inay tallaabo hore loo qaaday tahay. Wixii inaga qaldanna waynu sixi doonaayo, dee tallaabo maalin baa la saxay. Shalaba inta maynaan hayn, shalaba laba doorasho isku sidka maynaan hayn, hal doorasho in la garifgarifla. Marka waxay iman doontaa in dhammaan doorashooyinkeenoo dhan one time la wada qabto oo runtii si markaa loogu diyaar garoobo 4ta sane kalena dee ummadda loogu shaqeeyo.
Aad baad umahadsan tahay Qodax, xisbiga UCID. Doorashooyinka inagu soo foolle waxaa axsaabta ay ka dhawaajiyeen in inta badan xisbigu caqabado hor yaalla axsaabta ay jiraan, hadday eegto dhinaca qabyada shuruucda, inta badanna ay sidaa u hoos gelayso nidaamkan qabaliga ah ee saameeyey ee doorashada xubnaha golayaasha, halka garyaqaanka iyo Samaalaba ay sidaa si ka duwan xuseen in tallaabo horumar leh ee runtii la qaaday intii doorashooyinkani ay socdeen, wax badanna ay dhiman yihiin. Waxaan ogsoonahay in wax waliba maanta ay duuban yihiin, wax walba la qorayo, dadku ay wax baranayaan, hogaamiyaashoodii shalay ay documentiska ay ka tegeen ay dib u tixraacayaan, taariikhduna ay qori doonto wax wixii hadba laga tegey iyo heerka la soo gaadhsiiyey. Xisbiyada maantuna ay yihiin kuwa faca afraad ee bulshadeenna, oo laga yaabo in qof Ilaahay cimriga u dheereeyey mooye aynaan sooba gaadhin in dhaxalka maanta ay abuuraan uu yahay dhitada ay ka faa'iidaysan doonaan dadkaasi, oo aan muran iyo is-eegid iyo dana shaksiya aanay ku lumin dhaxalkaa aynu sugaynaa, maadaama laga sugayo in faca afraad qasnada u ooleysa iyaga laga helo. Haddana waxaa laga maarmaan ah in bulshadu ay dhugato halka ay taagan tahay iyo hadba wixii gacantooda ku jira ee ay dooranayaan. Waxaan hadalka kusoo wareejinayaa qaybaha halkan ila jooga ee ururada iyo jaamacadahaba leh. Waxaan siinayaa hadalka Jaamacadda Hargeysa.
Qaybaha bulshada iyo jaamacadaha kale qolooyinka ka socda, salaantaasoo ah mid aan ka sido maamulka iyo macalinka iyo ardaydaba. Annagu aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo aqoon isweydaarsigan amba iswaraysigan amba warbixinta loo baahan yahay caawa halkan ka baxaysa, dadweynaha gaadhaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaashaba. Waa arrin wanaagsan. Waxa aan ku hambalyaynayaa marka hore Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta iyo TV-ga qaranka in halkan aanu caawa wada joogtaan oo ayna jirin dacwadihii hore oo kala hantida qaranka xusbiga xusbulmuxaafidkunbaa ka hadla, laakiin caawa waa wada fadhidaan, su'aalahana waa u siman tihiin. Waxa weeye markaa hambalyadaa ka bacdi, waxa su'aalaha intii badnayd waa discussionkeedu wuu dhaco. Su'aasha aan hayaa waxa weeyaan qodobada 14-ka ah ee xusbiga UCID, qodobada 19-ka ah ee muxuu ahaa xusbiga Waddani, ma yihiin qodobo recorded ah oo la certify gareeyey amba la ansixiyey oo jihooyinka maxaan ku rahday sida xeer ilaaliyaha amba garyaqaanka guud ay ansixiyeen, mise waa qaar idinka un idin gaara? Waxa aan weydiinayaa oo kale su'aasha labaad, waxaanu dareensannahay in kolka musharax reer wataa idin yimaado oo weliba imika aada loo isticmaalay naga guddooma hebel hebel amba heblaaye hebel ayaanu sharaxaynaaye, in lacag laga qaado. Garyaqaanka guud muu sheegin fee laga qaadayo murashaxiinta oo qeexan oo go'an oo maxaan ku rahaa murashax walba ay maxaan ku rahdaye qasab ku tahay in laga qaado. Maadaama aanay taasi jirin, lacagtan la sheegaya ee aad ka qaadaan murashaxiinta intay leegtay? Waa kow. Maxaadse ku fashaan sidee tidhaahdaan? Waa laba. Waa saddexee, ma iclaamisaanoo recordskiina accounting systemkiina ma gasha? Waan ka baxay.
Ku wareejinaya labada xisbi ee su'aasha uu soo bandhigay aqoon-yahanka jaamacadda mas'uuliyiinteeda ka mida, Cabdilaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shuruuduhu sidaan horeba u magacaabay waa laba nooco. Mid waa sharciga dowladda oo iyada meel laga maro saddexda xusbi male ee way ka siman yihin, waa laga doonaya, waayo commissionka uga wakiila hay'adda oo eegi doonayana in la soo fuliyey. Waxaan se filayaa in xusbi waliba uu qaar u gaara, sida uu isaguba sharciye u gaara iyo maamul gaara u leeyahay ay leeyihiin. Annaga waa wixii intaa ka badan waa wax noo gaarka ah xusbi ahaan, umana baahna taasi inaanu meel ka soo sharciyeyno, waayo marka hore aanu sharci haysanaa saan u maamulayno, de waa xusbi sharci haysta. Waana xusbiyadu de waa meel dadku ay u furayeen inay soo galaan oo shuruudihiisa iyo sharcigiisa iyo wuu aqbalayaa qofku inuu ka mid noqdo markuu doonayo. Xusbigu shuruucdiisa iyo ayuu ka mid noqonaya. Marka taasi waa noo gaar. Su-aasha labaad ay ku saabsanayd lacagyaga. Lacagyagu waa laba: mid sharcigaa waajibiyey oo anagu ma qaadna ee waxa qaadi doona commissionka, oo lacag labada deegaanka iyo u kala qaybsan iyo wakiilada, wakiiladu ilaa $5,000 noqonayso wax ku dhow ama aba. Taas waxa qaadaya dowladda qaadi doonta. Annagoo xisbi ahaan fee baanu ka qaadnaa, yes. Waxaanu charge garaynaa, xisbigu wuxuu leeyahay bile inuu qofku bixiyo, qofka xisbiga ka mid a inuu bile u bixiyo lacag cayiman. Lacagtaa cayiman ee bilaha ah ayaanu 4 sannadood qofkii aan hore u soo bixin ka qadimayna 4 sannadood lacag xusbiga Bilihii u bixin lahaa yaanu mar isugu daraynaa si ay lacagtaas u ururto oo ay dib ugu gasho hawsha doorashada. Waayo kharash baa ku kacaya doorashada, astaamaha xusbiga lasoo daabacaya, calaamaha la samaynaya, socod badan baa jiraya, kaambeynaa jiraya. Taas ayuu xusbigu qeybta kaga wajahan ku bixin doonaa. Xisaabteeda iyo xidhitaankeeda iyo waxeeduna sharciga qaranku ku waafajsanya. De waa hay'ad sharci aho, xisaabaadkeeda wixii uu sharcigu ka dhigayo, haddii dowladda oo dhidgaraynaysa haddii kaleba, annaga xaggayga waa ka bayaal, waanay diiwaan gashantay. Sharcigaas haa wixii dee dowladdu ka qabto waxay nooga wakiilay garyaqaan baa fadhiya, laakiin xagga iyaga waa xisaab sugan oo tixraac loo halkay ka baxday, halkay ka soo gashay, intaba loogiiyey qofka ka soo gashay. Waana xisaab iska qaad maahe ku fadhida qofka contributionkiisa ama subscriptionkiisa xusbiga ama bilaaha ahaa. Haddii uu mar wada bixiyana, marka intaa laga qaadayana waxaa la siinaya qofkii soo wada bixiyey ee hore usoo bixiyey, weliba 25% baanu discount siinayna oo aanu ka saamaxayna. Marka waa sidaas anaguna xisaabta iyadu ay u caddahay.
Waxaa dhegeystayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xoogaale maanta iyo caawa oo aanu ku soo qaadanay barnaamijka Maqal Dadkaaga, oo aanu ku hadlaynay kaalinta ay xisbiyadu ay ku leeyihiin xulashada musharaxiinta. Intaan kuma doonno hadduu Allahawadu ogolaado barnaamijka xiga, waxaan ku dhaafanaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dawgalay. Ana inaan dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro, dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo, damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaa ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dakaamine. Abidkaa ha igaadin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Abidkaa ha igaadin, ku dagaali maayo, waxbaan ku dirsanaya. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadi ku daaleen. Way waanad uma deeqdo, dadkibay coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadi ku daaleen. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo Cashaqiina muutayndhe. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki. Deeqay ha noqono u soo dabacdhaynanki.